Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo aynu uga hadlayno xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Qaybtan waa qayb falanqayna. Soomaaliya waxay la dhiban tahay oo ay dhibana u tahay siyaasi daniiste ah oo dantiisa ka hormarinaya dantii qaranka, isla markaana sanad kasta ah xildhibaan, wasiir, guddoomiye, maalin kasta xilkii uu shalay jooga meel ka sarraysan loo magacaabo. Hooyadan waxaan rabaa wax yar oo qalbiga taabanaya, daawadayaal, inaan idinla wadaago. Hooyadan aad aragtaan waa hooyadii xilligii dagaalkii Badbaado Qaran, Farmaajo lala dagaalamayaa, Farmaajo waa saas lalahaa. Xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ololeynayay, geelka la qalayay iyadoo dadki baahi u dhimanayaan geel loo qalayay Badbaado Qaran. Hooyadan iyo hooyooyin kaleba waa dhibaatoobeen. Weliba 5 sano kadib waa taas, waa dhiban tahay. Waraysigan ayaa laga soo qaaday.
Wax daraamay dhulkan yaal korkay ay habad kushubooyin daran waa bajareeyi gacmay ila arkan waa jaray hayaan ilaa arkaas waa ilaa arkan waa jaray hayaan. Koob shay ma qabti kari, galaas ma qabti kari, afka lay saara.
Xilliga Farmaajo ayaaba u roonaa oo waxay gadanaysay jalaatay gadanaysay, waa shaqaysanaysay. Laakiin xilliga Xasan Sheekh, 5 sano oo Xasan Sheekh xukunka joogay, dhibkaanay ku jirtay. Wax laga faa'iiday Badbaado Qaran ma jirtaa? Waa may. Cid dhihi karta maanta Badbaado Qaran ayaan ku faa'iidnay oo aan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahayn ma jiraa, oo kursigu ku fuulay iyo ragga xulufadiisa ah ma jirtaa? Dadka shacabka ayaan ka hadlayaa, ma jirto. Dhinaca kale, bal muuqaalkan fiiri haddana.
15 May haddii la gaaro, dalkan madaxweyne inuu yeeshto waaye. Hadduusan yeelaninna, maxaan ku yidhaa, dalkan sidii 91 loo laabanaa. Maxaan ku dalkan burburuu kusii dhacaya. Madashan waxaan leeyahay inaa hoteelada ka soo baxaan, ficil action ay sameeyaan. Meeshan waxaan iskugu imaanay inaan ugu ahada.
Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, dhiiggii dadka Soomaaliyeed, hogaankii noqon lahaa oo loo adeegsanayo in maanta haddana kursiga lagu fuulo. Shalay Badbaado Qaran waxaan dhacdaynayay hubka watay, hubka waxa ridaya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ma ahayn, dhalinyaray ahaayeen ciidan ah. Maanta haddana waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud haddaa waddanka 15-ka May banay waayo, xaalad xuna dalka uu galaayo. Bal haddaba soo dhawaada daawadayaal. Waxa warka aan rabo inaan idinla wadaago muhiimadiis waa waxaan filaya inaa ila fahanteen. Yacni waxaan rabaa inaan ka hadlo shalay Farmaajo waxaa la lahaa, dadka Hawiyaha ah waxay lahaayeen Farmaajo waa Daarood, Farmaajo inuuna gumaystay rabaan ayay lahaayeen. Wax kastaba ha noqoto, Farmaajo waqtigiisa waa dhammaaday xilligaas. Inkastoo mucaaradka iyo dowladda oo kale aragti ahaa ay dhex marsadeen aragti mararka qaar xataa si siyaasadaysan loo dhisayey oo Badbaado Qaran kasoo bilaabatay, taas oo la dhihi karo faa'iidayaasha waxay ahaayeen madaxweynaha iyo kooxda hadda xukunka joogta. Shalay dadkii dhibaatoobay hooyadaana ka mid ahayd. Cid u tagtay oo tiri halkan dollar maanta barelaata ayaa noqotay, bal halkan dollar keniina ku gada ma jiro. Shalay wixii jidka safka hore taaganaan dhalinyaray ahaayeen. Maanta haddana dhalinyaro Soomaaliyeed in la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalama, meediyaha soo istaaga, kiciya dadka, 91-dii ayaa loo laabanayaa dhaha, faa'iido ma ugu jirtaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Wiilkan dhalinyarada ah faa'iido ma ku qabaa? War kuwii shalay Farmaajo la dagaalamay maanta faa'iido ma qabaan? Shalayto mooye adduun iyo aakhire ay faa'iidan yaa sheegi kara? Haddaba soo dhawaada muuqaalka saaxiibayaal. Horta waxaan idinka codsanayaa, si niyada idinkaga codsanayaa, inaad meel dheer gaarsiidaan. Anigu Farmaajo aanan la jirin, Xasan Sheekh aanan la jirin, mid kaloo soo socda aanan la jirin. Maanta haddii la dhahayo guddoomiye degma hadda noqo, ma rabo, sababtoo ah waxaa igu filan alxamdulilah nolosheeda siday maanta tahay. Laakiin waxaan rabaa dadkeenni dhalinyarada ahaa in caqliyadoodii ay soo laabato oo ay fahmaan Farmaajo, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, Xamse inaysan waxba isu dhaamin oo dhammaantood ay yihiin dad raba kursiga Villa Soomaaliya. In kursigaas la fulo darteed waxay awoodaan dhammaantood inay wax kasta u sameeyaan. Marka su-aashu waxay tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed aan weydiinayo, ama qurbaha joog ama gudaha joog, xataa dhalinyaro keliya maaha, qof kastoo Soomaaliyeed aan weydiinayo, kaba soo qaba shalay Madaxweyne Xasan Sheekhaa taageersaneed Badbaado Qaran, dadku u ololeynayo taageersaneedaa ka mid tahay. Hal xabo oo Badbaado Qaran shalay laga faa'iiday yaa sheegi kara? Dadkii shalay ordayay qaar badan oo ka mid ah, saraakiishii dagaalka ku jiray ee safka hore taagnaa, qaar badan oo ka mid ah dagaalkii dowladda ay qaaday ee Al-Shabaab lagu qaaday ku la'deenba. Ya taliya Shaah Macaba aawe, taliya Shataqay aawe, saraakiishii ugu sarreysay ee dagaalka Badbaado Qaran safka hore uga jiray, ayagii xataa hadda adduunyada ma joogaan, qaar badan oo ka mid ah waa dhinteen. Marka su-aashu waxay tahay, ma weli ma u baahan nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed haddaan nahay Inay dhallinyaradeenna inta meediyaha soo istaagaan, iyadoon midkoodna uusan madaxweynaha noqonayn, ra-iisul wasaare noqonayn, guddoomiye degma xataa noqonayn oo la hubo, inay haddana inta soo istaagaan dhahaan Xasan Sheekh 15-ka May haddii la dhaafo waa la dhimanaya, waa la isgubaya. War 15-ka May haddii la dhaafo oo Muqdisho ee dagaal ka dhaco oo afarta dhinac ee magaalada uu dagaal ka bilowdo ee qabiiladii Soomaaliyeed la isku iftiimiyey, Soomaaliya runaa la rabaahe, dhallinyaradan hadda indhacdaynayso ee leh magaalada hala gubo, Xasan Sheekh lala dagaalamo, midkood ammaan heli doona ma jiraa? Midkood nabadda hadda uu haystay haysan doona ma jiraa? Run waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa haddii ay dhacdo inay waqtiga ku darsadaan oo sifo sharci darra ay meesha ku joogaan, markaas waxay u baahan tahay in qaab kasta oo sharci ah oo dowladnimadii loogu hagi karo. Ilaan maanta meel laysgumaysta maba joogto. Soomaaliya kala talisaa ka jiro iyo hebel waa kala taliya. Xaqiiqdu waxay tahay inaysan waxba ka jirin, sababtoo Puntland ma tegi karo madaxweynaha haddii aysan maamulka Puntland ogolayn. Anigu waxba ma qarinayo, runtaan sheegaa. Garowe ma tegi karo, Gaalkacyo ma tegi karo, Jowharo Jowhara ma tegi karo haddii madaxweynaha maamulka halkaas ka jira uusan ogolaanin. Xaqiiqadu waxay tahay Soomaaliya la gumaysto oo hal nin uu kala taliye ka noqdo maba jirtaba. Run maa la isku sheegaa mise waa been? Marka Muqdisho ayaa ah meesha keli ah ee madaxweynaha iyo dowladda ay awood ku leeyihiin. Haddaba ma u habboon tahay marka reer Muqdisho oo 4 milyan iyo qadaadiic ah in maalin iyadoo xil la doonayo badbaado qaran loo samaysto oo Farmaajo lala dagaalamo, maalin haddana Farmaajo qaran badbaado qaran loo samaysto oo uu Farmaajihii shalay ku jiro badbaado qaranta ee Xasan Sheekh lala dagaalamo, ee berri ninka kale yimaada lala dagaalamo, oo dhalinyaro haldoor ay ku dhimato? Runtii arrinta aan ka hadlayo dad badan oo Soomaaliyeed oo qalbigoodu wanaagsan yahay waa ila fahmi karaan. Yacni ma ahan nin jeclaysi iyo aniga maxaa la dhahaa ninkaan uu adeerkay yahay ma aha. Shalay wixii dhacay cid ka faa'iiday ma jirtaa? Xataa dadkii ku dhibtooday ee dhibaatada hooyadan hadda aan idinla wadaaga warbixinteeda fiiri.
Ay habad ku shubayo daran waa bajareeyi dacme ilaa arkan waa jaray hayaan, ilaa arkaas waa ilaa arkan waa jaray hayaan. Koob shay ma qabsi kari, galaadi ma qabsi kari, afka lay saara.
Waa hooyo Abayta Cabdi Cali oo 5 sano ka hor garguuratay dhulka si ay ula baxsato nafteeda kadib dagaalkii Badbaado Qaran. Waxay ahayd hooyo ku shaqaysanaysay isgoyska Fagax oo ay ku iibinaysay jalaato, balse haatan xaaladeedu waa ay adag tahay oo ma awooddo inay shaqaysato, waxaana gacanta ku haya gabadheeda.
Waxaa gedi jirta jalaato. Jalaato gedi jirta, markaas way shaqaysi jirtay. Hadda wax ma qabsan karto oo guriga saas fadhisaa, musqusha waa la geeyaa.
Maama Abayto Cabdi Cali waa hooyadii garguurashada kaga badbaaday geerida 5 sano ka hor.
Hooyadan dhiban ee xaaladda xun ku jirto shalay jalaatay gadanaysa, maalinkii Farmaajo joogay nabaday ahayd, badbaado qaran ka hor dhib ma qabin. Bal hadda marka ma qiyaasi kartaa badbaado qaranta hadda dhici karto meeqa ku dhiman karto? Haddii badbaado qaranta kale timaado oo Xasan Sheekh Maxamuud yidhahdo "Hadda soo dagaalama," ee ayagana ay dagaalamaan, maxaa dhici karo? Dad badanaa marka waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh waddo kalitalis ku socdaa. War kalitalis meel iska dhiga horta. Soomaaliya meel kalitalis laga qaban karo horta maba jirto, sababtoo Soomaaliya waddan wada midaysan maaha. Dhinac Etoobiyaan ay ku aragti yihiin oo Itoobiyaanka maxaa la dhahaa heshiis ay leeyihiin, oo markii ugu dambeysay ay dowladda isku dhacaan maamul goboleedadan ka hadlaya, Etoobiyaan iyo Kenyaati ku wada faylsan yihiin iyo Imaaraad iyo dalal kale. Marka ugu horreysay dowladda isku dhacaan waxay gadaal ugu laabanayaan meeshii ay cilaaqaad kala lahaayeen. Marka runtii waxaan rabaa bal daawadayaasha aragtida wanaagsan. Anigu ma jecli dadka aragtida qabiilaysan ee maalin yacni qof waxaa arkaya wax saxan oo sax ah u jeedo wuxuu ku leeyahay waa qalad, isagoo keliya raba wuxuu ku leeyahay anigamo Xasan Sheikh aan isku cidnahay ama Farmaajo aan isku cidnahay, intaas keliya u ordaayan. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee waxbarashada waqti badan geliyey ee aqoon-yahanada ahaa waa ku qaday nidaamkii dowladnimada. Sababtuna waxay tahay wixii ugu dambeeyay aan aragna waxay ahaayeen in hadda xukunka fiiri dadka joogo dhan madaxda waa wada 45 sano jiro ilaa 40 jiro inta udhexayso. Wixii ka hooseeyey dhalinyaraha aawe? Dhalinyaradii qaar waxay noqdeen tahriiba, qaar waxay noqdeen guryihii waxbarasho la'aan ku ah, qaar waxay noqdeen waxbartay oo waxba qabanayn. Haddana intii yareedee waxbaratay in caqligoodii inta fahmi waayeen laga faa'iidaysto laleeyahay Xasan Sheekh waa inuu dhamaayaa 15-ka May, hadduu dhamay waayo dagaalaan ka xignaa. Runtii aragtidaas waxay aragti u muuqataa aragti liidata oo keenaysa in qof kale haddana uu badbaado qaran labo u dhinto, isagoon madaxweynahana waxba ka helaynin, faa'iido qabin, wax uu ka helaya haba yaraateena aysan jirin. Runtii aniga aragtideeda iyo fikirkayga waa mid aniga iga dhex guuxaysa, mana ahan mid yacni Qof gaara aan anigu wax uga sheegaya, laakiin waxaan rabaa nin taniiste ah oo xukunka Soomaaliya u socda, nin kursiga madaxtooyada u socda, nin raba yuusan ku dhihin dadka meesha dagaalka ka bilaaban lahaa adiga noqo, adaan kugu dagaalama. Badbaado Qaran markay timaado, Sheekh Shariif iyo Farmaajo safka hore ma taagno, gadaalay ku jiraan, bulletproofyadooda ku socdaan. Feeri meesha ugu yar ee aan kaa siinayo waxay tahay ayaan dhaweyd Warta Nabadda meesha la yidhaha dagaala ka dhacsan lageeda waa la isku dagaalay. Sheekh Shariif iyo madaxa joogtay midkoodna kuma dhiman. Yaa ku dhinta mataqaanaa? Wiilal dhalinyaro ah. Daroobalkii gaariga Cabdibilaahi ee Xasan Cali Khayre waday, daroobalkiisi waa ku dhintay. Waa dhalinyaro, dhalinyaradii yaa dhimatay. Madaxdii, dadkii dadkan soo kiciyey ee dalka Soomaaliyeed uu horumar ka gaari waayey, ee dadkii ay leeyihiin hebel waa madax, ayaa dhibka weyn qaranka Soomaaliyeedba ku ah. Waaga ma dhicin macnaha xataa nin madax ah oo gaarigiisii inta qarax lagu riday dhaawacmay xataa waa yarta. Marka runtii waxaa meesha ka muuqata inay iyaga aada u taxadarayaan, buruufyo waaweyn ay ku jiraan, ciidamo badan isku hareereynayaan, 4 sano madaxweynaha ay dowladdii wax ka sheegayaan, maalinka madaxweynaha waqtigiisu dhammaadan ay leeyihin dhalinyarada soo kaca, Badbaado Qaran, dalka aan galno, aan iska dhicinno xukunka. Maalinka fiiriya Xasan Sheekh Maxamuud hadda jooga, Farmaajo xilligiisii wixii uu ogolaa Xasan Sheekh maanta ma ogolo in lagu sameeyo, in lagu banaanbaxa ma ogolo, in dowladdiisa wax laga sheega ma ogolo. Laba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labuuna kala orsiinaya uu shala lahaa in la dhaho ma ogola. Xaqiiqadu marka waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ma fahmi doonaan inaysan ahayn dadka kursiga fadhiisanaya, inay dalka burburaya iyo meesha lagu dagaalamaya ay tahay gurigooda. Waxaan filayaa inay dadka Soomaaliyeed aragtida falanqayntan ku saabsan fahmeen. Bal adinkuna fikirkiina iyo aragtidiina faallada noogu reeba. Barnaamijkeeniina saaxiibayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.